Qaybaha kala duwan ee saxaafadda Somaliland iyo baraha ay bulshada ku kulantay internetka ayaa baahiyey maqaal ka warramayay guryo la sheegay in guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Cali Ibraahim Bakhdaadi uu ka dhisanayay magaalada Hargeysa. Guddoomiye Cali Bakhdaadi oo muddo kooban hayay xilka hoggaanka Baanka Dhexe ee Somaliland ayaa durba dhismaha guryo waaweyn oo hoteelaa waxa uu ka bilaabay magaalada Hargeysa, taas oo keentay in bulshaduna ay ku falanqeeyaan baraha internetka ay ku kulmaan. Maqaalkaasi lagu soo bandhigayey guryaha uu guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Cali Ibraahim Bakhdaadi ka dhisanaya Hargeysa ayaa waxaa qoray qoraaga lagu magacaabo Cabdiraxmaan Jaamac Axmed oo ku magac dheer Cabdi Shootole, kaas oo ku nool waddanka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada Manchester. Guddoomiye Cali Bakhdaadi ayaa maqaalkaasi waxa uu kaga jawaabay inuu ciidamada dembi baadhista Somaliland ee CID da u gudbiyey dacwad ka dhana, islamarkaana uu ku tilmaameysaday shabakadda Hadhwanaag News oo ka mid ah shabakadaha baahiyey maqaalkaasi. Haddaba qoraaga maqaalkan Cabdiraxmaan Jaamac Axmed Cabdi Shooteli ayaanu khadka taleefonka kula xidhiidhnay si aanu wax uga weydiinno maqaalka uu baahiyey. Su-aashii ugu horreysay aan weydiiyeyna waxay ahayd bal inuu ka warramo waxyaabaha ku kalifay inuu maqaalkaasi qoro. Waxaanu ku jawaabay.
Marka hore waad wada salaamayaa reer Hadhwanaag kulligii sidaa u dhan tihiin, idinka iyo xaasaskiina iyo carruurtiinaba iyo shaqaalaha oo dhanba waa salaamaya. Marka hore raaca maqaalka anaa qoray, anigoo Cabdiraxmaan Jaamac Axmed Cabdishootale. Waxaan ka qoray ninka baanka haystay Baqdaadi la yidhaaho. Waxa igu kalifay waxa weeyaan xoolaha ummadda la boobayo iyo aqalka weyn, hudheelka weyn uu ka samaysanayo Hargeysa. Intuurta lacagta kuma sidana xaquu ka keenay? Waa xoolihii ummadoo la boobay. Qof walba oo ummadda reer Somaliland waxeeda dhacana oo dhuumasho dhabarku muuqdo ku dhuumanayo, haddana xaggana iska dhigayo daacad, xaggana xoolihii ummadda ka dhisanayo aqalo iyo caynkaasa, meesha sistem ma yaallo. Marka de waa la sheegaya, cid walba waxbaa laga sheegaa. Qof kasta boobka ummadda lagu hayo bay ka mid tahay waxani.
Cabdi Shooteli, maxaad caddayn u haysaa in lacagta uu Baqdaadi ku dhisanayo guryaha Hargeysa ay tahay lacagtii in dowladda ee uu mas-uulka ka ahaa?
Waxa weeyaan lacagta waa la ogay, lacagta intaa lee cirka kamay soo dhicin, cirka kamay soo dhicin. Aqal buu ku leeyahay Canada, Toronto, reerkiisaa ku jira. Muddo aan sanad ahayn buu baan ka shaqaynayey bahalkiya Canada, Toronto ah. Waxa laale waad arki kartaa, aqalkaana wuxuu ku qaatay mortgage buu ku qaatay lacag wadanadan Yurub iyo Maraykan iyo Canada iyo aqalka amaah baad ku qaadan kartaa, kolba in baad bixin kartaa. Gurigii muu iibinin, gurigii muu iibinin, wuxuu bixiyaa lacagtii daynta ahayd buu bixiyaa. Sidee buu markaa lacagta xaguu ka keenay haddaan xoolaha ummadda ahayn? Markuu yimi asagoo faramaran oo shandada yar sita buu yimi gowdhe. Marka waxa weeyaan waa iska caddahay, laakiin Afrikaanka had iyo jeer, weliba Soomaalida, waa ilxayiig. Intay cirkiya dhulka soo digisaa doonaysaa haddana inay daha saarto waxa ay qasayaan iyo qalaanqalka iyo rabshad iyo tuuganimada inay daha saaraan oo qariyaan oo weliba ka galgashaan. Wuxuuse uga boodboodayaa uu shaqaalaha Hadhwanaag u astakeenayaa anigaa qoray, wax allaale wax igu samayn karana ma aha. Waxa weeyaan anaa qoray oo waxa wax laga qoraa ciraa laga qoraa, dhinaca waraabaa laga qoraa, ragga maadigaa ka haray kan meesha askarigan meesha joogayna waxbaan madaxweyne wax sheeganayaa baan ahay baa laga qoraa. Kan hoos gableeye iska wadutayna kaahinkaa laga qoraa. Walba waa laga qoraa waraaqo intaa waa laga qoraa. Waxaan wax ka qoraa wax allaala wixii ummadda xoolahooda boobayo o dhan. Marka asagu xaggu xoolaha ka keenay waxyaaba cajiib. Imka adduunkan aanu joogno, ninka wasiirka marka laga dhigo ama meel loo dhigo baan oo kale ah, waxaa lasii xisaabiyaa xoolihiisa. Wax la xisaabiyaa ma jiraan, iyo inuu aqali leeyahay wax kale waxay declaration u caddeeyaan ma jiraan. Kas wax allaala waxay doonayaan baa laga samaystaa. Waa adiga arkay, iimaan buu ahaa Samaale, iimaan buu ahaa. Iminka waa jinakabood adiga u bixiyey, haddana waa milyaneer. Haakada waa milyaneer, iminkaana waa milyaneer. Kan kale isagoo kabala buu soo galeen, labaduba soo galeen, dalka soo galeen. Xaggee ka keena lacagta iyo waxyaabaha caynkaa ku dhisteen?
Cabdi Shootele, haddaan su-aal kale ku weydiiyey, waxaa jirta in maqaalkaasaada qortay in warbaahin badan oo reer Somaliland ay daabaceen, isla markaana ay dadweynuhu ku qaadaadhigayeen ama ku falanqaynayeenba baraha bulshada. Maxaa keenay baad u malaynaysaa in guddoomiye Bakhdaadi uu si gaara oo bartilmaameedsado, isla markaana uu dacwad ugu gudbiyey Hadhwanaag News?
Waxa weeyaan waa baqdin uu ku qabo Hadhwanaag. Waxa weeyaan waa website caana oo ummaddu wada akrisato oo runta iyo xaqiiqda ka sheegta had iyo jeer waxyaabaha ummadda, rayiga ummadda helisa iyo waxyaabaha dalka ka socda bay soo bandhigtaa ee khaladka ah.
Bay soo bandhigtaa. Sidoo kale wax saxana way soo bandhigtaa oo la qabtay, oo wixii saxana way soo sheegaan iyo qofka saxa ah. Sidaas awgeed wuxuu ka baqayaa ninkan beesha warbaahinta qabsanaya, muxuu ahaa, Baqdaad waxa laga sheego. Muxuu uga baqanayaa hadduu out layidhi biyo kashii ku jiru ka dhigaa baa layidhi. Wuxuu ka baqanayaa Hadhwanaag waa ta ugu ballaaran ee ugu caansan ee ugu runsheegta badan ee ugu xaqiiqda badan ee amuuraha ummadda rayiga dadweynaha soo bandhigta had iyo jeer, iyo waxyaabaha laga cabanayo iyo waxyaabaha sida waxyaabaha tugada ah, khaladaadka jira, ummadda la kala soocayo, ummadda la kala yardhownayo, dalkii la kala dareeriyey, qayb badani ay ka baxday dalkii gobolka ugu ballaarnaa Puntland la siiyey. Bohoodna wadigii arkayey, Laascaanood wixii ka dhacaya waa arkayey. Xaqiiqada waxa jira bay soo bandhigtaa oo dalka ka socda. Sidaas awgeed buu uga baqanayaa in xaqiiqdii la helo. Wuxuu doonayaa inuu qariyo. Markaa warbaahin fara badan baa maqaalkayga qortay oo anigu aanan u dirin, oo xitaa Hadhwanaagtaa ka qaadatay oo baraha bulshada ka qaadatay. Marka waxa weeyaan xaqiiqduu doonayaa inuu dadka ka qariyo, wax kale ma aha.
Ugu dambeyn, in Cabdi Shootali, maxaa fariin ayaad u diraysaa guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, Cali Ibraahim Baqdaadi?
Waxaan leeyahay, waxaan u dirayaa oo leeyahay, runtaa la sheegayaa, waananu sheegaynaa, waxaanu qarinayna male. Adiga iyo mid kala toonna wax laga qarinayo ummadda ma leh. Ee ka daaya ummadda beenta aad ku maaweelinaysaan oo doonaysaan inaad ku degaan. Xaqiiqda jirta ee ummadda wada arkayso ka daaya beenta oo runta ah loo sheego. Dalkani sidaa ku socon maaye, wax la qarinayaa ma jiraan.
Dhinaca kalena, guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, Cali Ibraahim Baqdaadi, oo aanu khadka telefonka kula xidhinay si aanu wax uga weydiino arrimahan, ayaanay suuro gelin kadib markii uu ka jawaabi waayey telefonkiisa gacanta.
Nambarkaad la hadashay lama qabanayo iminka, fadlan ku celi mar kale.
Intaas baynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkaas koobanna. Barnaamijka mid lamid intaan ku kulmaynana waa dhammaanba howlwadeennada Hadhwanaag News oo idinkaga tegayay sidaas nabadgelyo.